Roobab xoog leh oo ka da'aya dhulka sare ee Itoobiya iyo qaybo ka mid ah gobolka ayaa sababay biyo badan oo ku soo rogmaday webiga Shabeelle oo meelaha qaar magaalada Beledweyne dibadda uga soo baxay, gaar ahaan xaafadaha Xaawotaako iyo Kooshin oo inta badan ay ka barakaceen qoysaskii ku noolaa oo u barakacay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee magaalada Beledweyne. Inkastoo weli fatahaaddu ay saameyn ballaaran aysan ku yeelan guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyne, ayaa haddana waxaa jira cabsi xoog leh oo ay dadku ka qabaan warar isa soo taraya oo ku saabsan inay jiraan biyo xooggan oo ka soo rogmaday roobabkii ka da'ay dhulka sare ee Itoobiya, oo haddii ay soo rogmadaanna sababi kara in dadku ay ku go'doomaan guryahooda, taasi oo keentay inay goor hore ka sii baxaan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa horey uga sii digay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne khatarta ka dhalan karta fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana uu maamulku ugu baaqay qoysaska ku dhaqan xaafadaha ay biyuhu ay ka soo bilowdaan foojignaan dheeraad ah in ay muujiyaan si ay waxyeelo ugu soo gaarin fatahaadda webiga Shabeelle. Xaaq Rashiid Maxamuud, Galmudug TV, Beledweyne.